Jaajuuskii ugu caansanaa taariikhda dunida waa saxafigii iyo basaaskii Sofiyeetka ee magaciisu ahaa Richard Sorge. Jaajuuskii Richard Sorge oo ilaa lix luqadood ku hadli jiray, wuxuu shahaadada doctoorka ku qaatay maadada political science ee jaamacadda Hamburg ee dalka Jarmalka, waxaana sidiisaba iska dhalay aabe Jarmal ah iyo hooyadiisa oo ahayd Ruush. Isla sanadkii 1919-kii wuxuu ku biiray xisbigii shuuciga ee Jarmalka. Kadibna sanadkii 1920-kii wuxuu u safray magaalada Moscow, halkaasoo sida la xaqiijiyey lagu tashkiiliyey inuu ka mid noqdo basaasiinta Ruushka ee dibadda ka howlgala. Kadibna dalka Jarmalka ayuu dib ugu soo laabtay. Dabadeed, isagoo daacad isaga dhigaya dalkiisa Jarmalka, wuxuu si toosa ugu biiray xisbiga Naasiga ee uu hogaaminayay Adolf Hitler. Jaajuuskan Richard Sorge, isagoo hoosta ku haysta arrimihiisa lawajiilinimada, ayuu si howshiisa basaasnimo loo fahmin wuxuu ku shaqaynayay xirfadda weriyanimo joornaalka la yidhaahdo Frankfurter Zeitung, taasoo markii dambe madaxdii shirkadda joornaalka soo saarta uu ku qanciyo in loo bedelo dalka Jabaan, taasoo ahayd qorshe ay ka dambeeyeen madaxdii basaasiinta ee dowladdii Ruushka oo dooneysay in looga soo waramo xogta dalka Jabaanka oo markaas xulufo la ahayd Naasigii Jarmalka. Ugu dambeynna basaaskii Richard Sorge wuxuu ku guuleystay inuu howlgalkiisii basaasnimo uu ku abuuro shabakad basaas oo reer Jabaan ah oo isaga ku xiran. Basaaskii Richard Sorge wuxuu halkaas xiriir fiican oo si toos ah iyo mid dadbanba la yeeshay safiirkii Jarmalka ee joogay dalka Jabaan, wuxuuna inta badan wararka xasaasiga ah ka heli jiray safiirkaas iyo mas-uuliyiin kale oo Jabaanees ah oo ay isbarteen, kuwaasoo si saaxiibnimo ah ula socodsiiyey in ciidamada Jarmalku u xeydxeydanayaan weerar ay ku qaadi doonaan dalka Ruushka, iyadoo qorshaha yoolka uu yahay in magaalada Moscow la qabto. Wuxuu kaloo tabiyey in ciidamada Jabaan aysan u socon dhinaca dalka Ruushka, balse qorshahoodu yahay duulaanka dhinaca China iyo Asia. Hase ahaatee, warkan oo la gaarsiiyey madaxweynaha Sofiyeetka Joseph Stalin waa la marsiin waayey arrinkaa, balse xanaaq kula dhacay jaajuuskii oo yidhi: "Waa been iyo huuhaa, oo Richard markuu khamriga cabo ayuu wuxuu rabo isaga hadlaa, oo aniga iyo Hitler waxaan kala saxiixnay heshiis dhigaya in 10 sano la isnabadgeliyo." Kadib maxaa dhacay? Fikraddii Richard oo aan weli la rumaysan ayaa mar dambe ay ogaadeen Ruushka, oo ciidamadii Jarmalku waxay weerar kedisa kusoo dhaqaajiyeen Ruushkii oo 10 kilomitir loo soo jirsaday caasimadda Moscow. Ruushkii oo weerarka ku ambaaburay waxay dib u xasuusteen hadalkii basaaskii Richard, oo markiiba ay ka shalaayeen inay aamini waayaan warkiisa. Ugu dambeyntiina basaaskii Richard Sorge ayaa qalad yar oo ay gashay naag Jabaan ah basaasnimada kala shaqaynaysay ay sabab u ahayd in la ogaado oo la qabto. Naagtaas qaladka ay gashay waxay ahayd inay lacag doolar khidmad u siisay gabar shaqo u qabatay. Kadibna gabadhii oo lagu arkay doolar iyadoo sariifanaysa ayaa la qabtay oo la yidhi: "Lacagtan yaa ku siiyey?" Dabadeedna tilmaantii iyo lacagta meeshay ka timid waxaa baaris lagu ogaaday shabakadii basaasiinta oo uu horkacayay Richard Sorge. Dhammaantooda oo uu ku jiro Richard fagaaraha faras magaalada Tokyo ayaa harka cad lagu daldalay oo lagu dilay. Ruushkiina halkaas waxaa uga dhacay khasaaro aan lasoo koobi karin, oo waxay ka tiiraanyoodeen qiimaha uu basaaskaas ugu fadhiyey iyo sida markii hore dhambaalkiisa degdeg ahaa loo rumaysan waayey. Laakiin arrinta laga xumaado ayaa ahayd markuu soo tibiyey warkaa in shaki laga qabo uu jiro, lana ogaaday mar uu yidhi: "Talo iisoo siiya, waxaan rabaa inaan baxsado." Laakiin madaxweyne Joseph Stalin ayaa amar ku bixiyey inuu halkiisa sii joogo ilaa amar dambe. Laakiin waxay ahayd maray talo faraha ka baxday oo meel kasta albaabada loo xiray.